Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga Xikma Code Lab. Maanta waxaan samayn doonaa navbarkan cajiibka ah ee leh menu hamburger responsive ah, taasoo ku habboon website-yada casriga ah. Marka aan bilowno. Si aan u bilowno, waxaan u baahannahay saddex fayl. Faylka HTML si aan u dhisno qaab dhismeedka, iyo faylka CSS si aan u qurxino, iyo fayl JavaScript ah si aan u maareyno furitaanka iyo xiritaanka menuga. Marka aynu ku bilowno HTML, waxaynu qoraynaa structure-ka HTML, kadibna qaybta headka ayaynu ku xidhaynaa CSS-ka inagoo isticmaalaynaa link. Kadib bodyga ayaa imaaneynaa, waxaynu qoranaynaa qaab dhismeedka navbarkeena inaga oo ku bilaabeynaa header. Header taggeena waxaynu siinaynaa class name oo ah header. Sidoo kale waxaynu ku dareynaa nav tag, isagana waxaynu siinaynaa classka nav container. Kadibna waxaynu u baahannahay container yar aynu ku qorano logodeena. Div ayaan samaysanaynaa, classka waxaan siinaynaa logo. Kadibna div kale ayaynu ku qoraynaa oo logo textiga aan ugu talagalnay oo ah Hikma. Saa ujeedid ba ani waxaan ku daray iconkan dhanka logoda. Marka iconkan ani waxaan kasoo qaatay Font Awesome librarygeeda. Marka kaasoon xitaa linkiga aan ku samaynayno hamburger menugeena halkaas ayaan kasoo qaatay. Marka si aan usoo qaadano, waxaynu raadineynaa Google-ka Font Awesome CDN, kadibna linkigan CDN kan tegaynaa, linki tagga ayaan soo copy garaysanaynaa, kadibna halkan ayaan ku darsanaynaa qaybta headingka. Marka aan linkiga ku darsano headingkeena, kadib waxaa imaanaysaa Font Awesome pagekeeda caadiga ah, isaga ayaa dhex gelaysa, icons ayaa tegaysa, kadibna iconka aa rabtid ayaad search garaynaysaa. Web ayaan iskaga qoray ani, soo waxa website la xiriira. Kadibna Webflow logodeeda kaliya ayaa iska soo qaatay. Si aad marka usoo qaadatid iconka aa rabtid ayaa ku dhifanaysaa, kadibna iclasskan ayaa kusoo baxaya, isaga ayaan copy leena, qaybta logoda ayaan ku darsanaynaa. Marka iminka waxaynu u baahanahay inaynu qoranno nav listigeena. So waxaan samaysanaynaa unordered list, classkeenana nav list ayaan ku magacaabeynaa, kadibna listiga ayaan halka ku dareynaa, isaga xataa nav item ayaan ku qoraa, kadib href, kadibna afar jeer ayaan koobinayaa. Magaca ayaad ka bedeleysaa. Kadib halkan ayaan ku darsanaynaa divka aan ugu talagalnay hamburger menuga iconkiisa. Waxaynu ku darsanaynaa menuga iyo closeka. Saas ayaana ku diyaarsanay qaybtii HTML-ka. Kadib waxaynu bilaabeynaa qaybta stylingka. Marka u horeysa waxaan u baahanahay wixii margin ama padding inaan iska saarno. Kadib font familyga waxaan ka dhiganaynaa Poppins. Marka headerka waxaynu siinaynaa backgroundkan blacka ah. Sidoo kale listigeena waxaynu ka saareynaa dotskan inagoo dhehayna list style none. Colorkana waxaynu ka bedeleynaa, caddaan ayaan ka dhigaynaa. Wixii kale oo dheeraada oo decorationna waa ka saareynaa. Kadib qaybta logoda ayaa u imaaneynaa, waxaan leenahay display flex, centerka noo geey. Font sizeka waxaan ka dhigayaa 1.5 rem, font weightkana waxaan ka dhigayaa bold. Kadibna colorkeeda iyadana cadaankan ayaan ka dhigaynaa. Textigana sidoo kale waxaan siinaynaa colorka cad, xoogaa wax yar bidix ayaan u durkinaa ilaa iyo 8 pixels. Marka hadda waxaan u baahanahay inaan style garayno nav containerkeena inaga oo siinayna heightka ilaa iyo 70 pixels. Waxaa leeyahay display flex ka dhig, justify contentina waxaan ka dhigaynaa space between, taas oo logoda iyo itemiska labada end kala geynaysa. Kadib align center ayaan leenahay. Paddingna waxaan siinaynaa kor iyo hoos 0 ayaan ka dhigaynaa, left and rightna 2 rem ayaan ka dhigaynaa. Marka nav listigeena waxaynu ka dhigaynaa flex. Kadibna waxaan rabnaa inuu gap u dhexeeyo ilaa iyo 2.5 rem. Waxaan u baahannahay inaan nav linkigeena font sizeka xoogaa weynaysiino. Sidoo kale transition ayaan siinaynaa ilaa iyo 0.3 second ease. Marka nav linkigeena hover ayaan ku sameynaynaa colorkan. Sidoo kale transform waxaan dhehaynaa scale 1.1 si ay textigu xoogaa u weynaato marka hover la sameeyo oo la dul mariyo mouseka. Haddaba aan u nimaadno hamburgerkeena. Waxaan leenahay marka hore oo desktopka la joogo inay qarsoomaan ayaan rabnaa iconadeenu, laakiin intaynan none dhihin waxaan u baahannahay in hamburgerkeena inaynu sizekiisana wax ka bedelno inagoo isticmaalayno font size 1.5 rem, colorkana bedelno, cursorkana pointer ka dhigno. Marka aynu u nimaadno inaynu style garayno marka la joogo screenada mobileka oo kale ama small screenska, Nav listigeena waxaynu ka dhigaynaa none, inuusan muuqan marka hore. Positionka absolute baan siinaynaa, topna 70 pixels, left 0, ballaca 100 ayaan ka dhigaynaa, heightkana sidoo kale 100 vh. Backgroundka light blackan ayaan siinaynaa. Marka flex directionkana markan waxaan ka dhigaynaa column. Align center ayaan leenahay, justify center, gap 2 rem, opacityga 0 ayaan ka dhigaynaa si nav barkeenu si smooth ah u furmo una xirmo. Sidoo kale transform translate y baynu ka dhigaynaa 20 pixels si aynu slidekan ugu sameyno animatedka. Z index ayaynu ku dareynaa ilaa iyo 10 si ay kor ugu soo marto markasta usoo sareyso. Marka nav listka marka classka open lagu daro, waxaan doonaynaa inay display flex noqoto, opacityguna 1 noqdo, translate y-guna uu 0 noqdo. Hadda ayaynu leenahay hamburgerkeena display block inay muuqato ayaan rabnaa. Saa ujeedidba iminka labadiiba way soo baxeen. So waxaan leenahay hamburger dot open. Marka classka open lagu daro, open iconka ama barka dhehena display none, inuu maqnaado marka ay furan tahay hamburgerkeenu. Halka hamburger dot open id close icon display block, markaas waxaan rabnaa in la tusiyo midka closeka. Saa ujeedidba weli JavaScriptigeeni kumaynan darin, ma shaqeynayo. So waxaan u baahannahay inaynu ku darno JavaScript si ay u shaqeyso. Waxaynu u baahannahay inaynu select garayno HTML elementiga ID-giisu yahay hamburger. Waxaynu samaysanaynaa variable hamburger. Waxaan leenahay soo qabo elementiyada leh ID-ga hamburger. Sidoo kale waxaan u baahannahay nav listigeena inaynu wax ka bedelno. Saas darteed waxaynu samaysanaynaa variable aynu ku kaydinayno nav listiga. So waxaan qoraynaa iyadana sidoo kale document dot query selector nav list. Marka iminka waxaynu u baahannahay inaynu ku darno event listenerka, kaasoo ah inay dhegeysato marka click la siinayo in la furaayo iyo in la xidhaayo. So taas ayaynu ku dhejinaynaa hamburgerkeena inagoo isticmaalayna hamburger dot add event listener. Marka eventigan markasta oo click la siiyo waxaa lagu sameynayaa trigger. Marka clickkaasi dhacana, functionka gudaha arrowga ku jirta ayaa execute lagu sameynayaa ama la qabanaya. Marka dot toggle active methodkan waxay ku dareysaa ama ka saareysaa, maxaa la dhahaa, nav listiga. Marka halkaas ayay ka imanaysaa inuu xirmo ama furmo nav listigeenu. Waana kaas navbar qurux badan oo responsive ah. Haddii aad ku jirto desktop ama mobile, si cajiib ah ayuu ugu shaqeynayaa labadaba. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay casharkan ama uu ku caawiyey, ha ilaawin inaad kusoo biirto channelkeena. Insha Allah muuqaalka kan xiga waxaynu kaga hadli doonaa sidaynu u dhisi lahayn personal portfolio website dhammaystiran. Intaynu isku arkayno muuqaalka kan xiga, waa salaaman tahay. Assalaamu calaykum.